Xalqadeenna cusub waxay ka bilaabanaysaa ninkan oo ah ninka laga soo gaarayba waxa lagu magacaabo Magic. Ninkan magaciisa waa magac Jabaana oo aad ayuu adag yahay, balse waxaanu la bixi doonaa The Magic Man. Ninkan wuxuu tababaray, wuxuu macallin u ahaa qof walba oo hadda magic yaqaan. Ninkan wuxuu lahaa akaadhamiyad aad u weyn, akaadhamiyada iyada dhanba ka samaysanba silver. Akaadhamiyadana arday fara badan ayaa sixirka ka baran jirtay. Hana iloobin saaxiib, ardayga ugu xariifsan akaadhamiyadda Hunter ayuu ahaa. Bal adiga ma ka mid ahayd? Macalinkanna macallin aan inaba caadi ahayn ayuu ahaa, ardada uu kala yaqaanay. Saddexdan ayaana ahayd ardada ugu xariifsan akaadhamiyadda. Bal Hunter ma ku jiraa dad saddexdan? Laba ka midana waa Red Ice iyo maamulaha akaadhamiyadda, yacni maamulaha akaadhamiyadda ninkan awooda badan. Ilaa haddana cirka ayay waqti ku qaadanayeen Red Ice iyo maamulaha akaadhamiyadda. Balse maamulaha akaadhamiyadda muxuu la yaabay? Wax ka yaabiye ayuu arkay oo hadda dib waxaaba usoo noolaanaya kana soo baxaya sanduuqa lagu rida dadka dhintay macalinkiisii soo baray sixirka. Waxaan ka hadlaynaa The Magic Man, macalinka weyn The Magic Man. Waxaa qabriga hadda kasoo toosiyey arday uu ku khasaaray Red Ice. Ilaa haddana maamulaha akaadhamiyadda indhataag ayaa kasoo haray. Red Icena hadda wuxuu dhahayaa, kani waa macalinkiina baray magiga. Haa, Red Ice, anigoo ah iyo weliba adigoo ah maamulaha akaadhamiyadda, ninkiina baray magiga dib ayuuna usoo noolaaday. Run ahaantiina saaxiibayaal, wax walba way naga dhaadhicin karaan Martial Magic and Muscles. Ilaa haddana waxaan aragnaa maamulaha akaadhamiyadda inuu aamini la'yahay, isagoona leh taasi ma dhici karto. Balse hadda sidoo kale meesha waxaaba imaanayaba midkii saddexaad ee ka mid ahaa saddexdii arday uu ninkan sida gaarka u tababari jiray, waana midkan ilkaha dheer. Saaxiibayaal, midkan ilkaha findhicilka ah lena wuxuuba leeyahayba, kani waa maamulaha akaadhamiyadda, wuxuu ka mid ahaa saddexdii arday ee sida gaarka aad u tababartay, ma garanaysaa Magic Man? Zambacan ilkaha findhicilka alena maamulaha akaadhamiyadda ayuu ku diray The Magic Man. The Magic Manna hadda wuxuuba iska kicinayaaba awood, isagoona darbad aad u xun kusoo ridaya maamulaha akaadhamiyadda oo hadda ah duq aad u weyn. Awoodda uu ku ridayna aad ayay u weyneyd. Haddana Red Ice wuxuu lahaaba, ma aragtaa maamulaha akaadhamiyadda, macalinkaaga ayaa maanta kusoo gabagabaynaya, midaana aniga ayaa samayn kara. Balse Red Ice hadda wax ka yaabiye ayuu arkayaa. Balse waxaasi maxay yihiin talow? Maamulaha akaadhamiyadana inaba caadi ma aha oo awood khaasa ayuu la soo baxaya, wuxuuna noo sheegayaa habeen habeenada ka mid a awooddan inuu si gaara u baray The Magic Man. Run ahaantiina saaxiibayaal, aniga waxaa idinkula talinaya sida maamulaha akaadhamiyada inaa noqotaan, maadaama uu ahaa arday dadaalaya. Habeenkiina labadaa zambac markay seexdaan si gaara ayuu ugu imaan jiray The Magic Man, isagoona ka baran jiray wax dheeraad. Su'aalo aad u fara badan ayuuna maamulaha akaadhamiyadda habeen walba uu weydiin jiray The Magic Man. Balse The Magic Man wuxuu dhihi jiray, niyow iga seexo, aniga waxaan rabaa inaan seexdo. Maamulaha akaadhamiyadana su'aalo badan ayaa ka dhex guuxayay. Saaxiibayaal, The Magic Man wuxuu ahaa nin dhigay weliba laasay maajiga. Run ahaantiina hal qof ayaa ka yaqaanay maajiga, waana Hunter. Intaana waa kaftan saaxiibayaal. Balse Magic Man hadda waxaan aragnaaba inuu dhiikarka ku kacay. Magic Man su'aalahaasuu aga jawaabaya. Habeen walbaba dhafar ayuu noqon jiray, isagoona ku qosli jiray mararka qaarna maamulaha akaadhamiyadda. Run ahaantiina wuxuu baray awoodaan inaba caadi ahayn, awoodan basaliga ah, awoodan oo ah awood burburin karta qaaradda Afrika oo
Waxa ku dhacay maamulaha akaadhamiyadda inaba caadi maayn oo xitaa hadalka uu ka soo bixi lahaa. Maamulaha akaadhamiyadda run ahaantii wuu iska waalayaa oo waa oday jira 89 sano, haddana macalinkiisa The Magic Man ayaaba u muuqda inuu ka yaryahay.
Shaqiiq ayuu ka kicinayaa Red Ice. Saaxiibkiina way yaabanayeen maadaamuu maamulaha akaadhamiyadda hadda la soo baxayba phase 2 ama wejiga labaad. Haddana maamulaha akaadhamiyadda wuuba xarakaynaya, isagoona dhahaya, aniga ayaa idinsii jilcinaya, islamarkaana waxaa dhulka idinku daraya, yacni idin aasaya, the greatest of all time Mash. Saaxiibayaal, The Magic Man ilaa hadda wuxuu sugayay amarka Red Ice. Midkii zambaca ahaana wuu ku diray maamulaha akaadhamiyadda, balse maamulaha akaadhamiyadda hadda waxayba u muuqataa xitaa inuu leeyahay awood ka badan The Magic Man awooddiisa. Red Icena indhataag ayaa kasoo haray maadaamuu arkayo awood uuna oga baranin maamulaha akaadhamiyadda. Midkan ilkaha findhicilka alena wuxuu lahaa, waniyo meesha maa iskaga tagna Red Ice? Balse xaaladda way xumaatay. Midkanna waxaaban jeclaan lahaa inuu jilaageenna Maash lagu fasaxo si uu ilkaha aga daadiyo. Haddana midkan zambaca, midkan ilkaha findhicilka ale, midkan u baahan feerka jilaageenna Maash wuxuuba dhahayaaba, waan kugu fasaxay The Magic Man, iga soo afjar duqan gadhka. Darbad aad u xun ayaana hag maraysa maamulaha akaadhamiyadda. Red Icena indhaha ayuu ka daawanayay waxa socda oo dhan. Haddana waxayba u muuqataaba inuu jilaageena Maash meeshan looga baahan yahay inuu wacdaro ka dhigo. Weeraro aan kala joogsi lahayn ayayna kusoo qaadayaan maamulaha akaadhamiyadda. Maamulaha akaadhamiyadana hadda waxaa la joogaa xilliguu cibaadaysan lahaa, inkastoo awood badan yahay, balse waa 89 jir. Haddana The Magic Man waa la adeegsanayay midkan ilkaha findhicilka ale, wax walba uu ku amro ayuuna samaynayay. Haddana midkan ilkaha findhicilka ale wuxuu dhahayaa, waa daqiiqadaadii kuugu dambaysa ee dardaaran maamulaha akaadhamiyadda. Zambacanna wuxuu aruurinayaa wixii uu awood hayay oo dhan. Awooddiina hadda waxayba isku bedeshayba buluug maare. Awooddanna waxaa la rabay inay hadda lagu dhufto maamulaha akaadhamiyadda, balse this is maamulaha akaadhamiyadda wuxuu la soo baxayaa ushiisa sixirka.
Zambacanna aniga waxaan u bixiyey saaxiibayaal Hunter ahaan ilka findhicile, idinkana magac qurux badan usoo bixiya. Wuxuuna dhahayaa, macalinkaaga The Magic Man ayaa gacantiisa kugu soo gebagabayn doona maanta. Haddana wuu amrayaa The Magic Manna, wuxuu iska kicinayaa awood aan inaba caadi ahayn, awoodan maska ah, wuxuuna ku dhufanayaa hal mar maamulaha akaadhamiyadda. Awooddaana waxaa layslahaa aniga xitaa saaxiibayaal waxaan moodayay inay maamulaha Akaadhimiyada la liqay, balse waxaa la yaabaa inuu badbaaday mar kale. Run ahaantiina this is maamulaha akaadhamiyada, qofka awood badanna keliya waxaa jira Maash. Haddana waxaan aragnaa dhammaan darbadaha inuu iska difaacayo. Maamulaha akaadhamiyadana sidii laga rabay ayuu sameeyey oo dhinac dhan ayuuba kala harayba midkii Zambaca ahaa. Run ahaantiina saaxiibaya, 89 jirkan awood aad u fara badan ayaaba jirkiisa ku jirta. Ilka Findhicil, Ilka Findhicil in the building. Hadda waxaan aragnaa il dhan in laga gooyey, uuna hadda hal il keliya wax ku arko, balse ilaa hadda isma dhiibay. Wuxuuna soo xasuusanayaa sidii loo galay, balse Ilka Findhicil isagunbaa isdaalinaya, waxba kama qaadi karo. Ninkan waa maamulaha akaadhimiyada, dhidid ayaana ka imaanaya. Awood aad u fara badan, awood la eg badweynta ayaana hadda maamulaha akaadhimiyada ku dhacaysa, balse wuu iska difaacaya dhammaan. Ilka Findhicilna dhidid aad u buurbuuranaya hadda ka imaanaya. Run ahaantiina saaxiibayaal, hadda waxooga cabsiya ayuu dareemaya. Wuxuu dhahayaa: "Hadda bal maxaad iga bedeli kartaa? Soo soco, weli hadday wax kugu harsan yihiin mise isha kale ayaan kaa ridaa?" Run ahaantiina saaxiibayaal, ilaa hadda aniga waxaan sugaya ayaa ila sugaya the greatest of all time, Mash. Haddana wuxuuba bilaabayaaba Ilka Findhicil inuu darbad aad u xun mar kale ku dhufto maamulaha, balse hadda ninkan waxaa lagu magacaabaa maamulaha akaadhamiyada Martial Magic and Muscles. Wuuba qoslaya oo wuxuu dhahayaa: "Ilka Findhicil, aduunbaa iska waalay." Wuxuuna bilaabayaa maamulaha akaadhamiyada, maantana muunan ceebaynin, inuu iska kiciyo awoodiisa hilaaca, isagoo meeshaasoo dhanna duufaan ka kicinaya.
Red Eyesna sidoo kale isagana indhaha ayuu ka daawanayay meesha dagaalka ka socda, balse hadda waxay u muuqataa maamulaha akaadhamiyada dhammaantoodba inuu cagta marin doono. Haddana wuxuuba taagan yahayba Ilka Findhicil: "Sidaad ii gashay waa in anigana kuu galaa on ilkaa rida." Wuxuuna bilaabayaa darbad aad u xun mar kale inuu ku dhufto maamulaha akaadhamiyada.
Balse saaxiibayaal, duqan jira 89 jirka balse u dhaqmaya sida 12 jirka, inaba caadi maa. Ilka Findhicilna wuxuu islahaa waa markaaga kuugu dambaysay maamulaha. Wuxuuna bilaabayaa ushiisa inuu ka soo saaro awoodo aad u fara badan. Awooddaana sida siirkalka oo kale ayuu gaashaan ka dhiganayaa maamulaha akaadhamiyadda. Hal marna wuxuu bilaabayaa maamulaha akaadhamiyadda 89 jirkan dhamacda inuu aad iyo aad awood u xun uu ku dhufta awoodda Ilka Findhicil. Ilka Findhicilna ilkaha ayuu taagayaa isagoona yaaban. Ugu dambayntiina Ilka Findhicil halka ayaa lagu soo gebagabaynayaa. Saaxiibayaal, maamulaha akaadhamiyadda Ilka Findhicil suu u galay innaba caadi ma aha. Maamulaha akaadhamiyadana hadda caadi ayuu iska dhigaya. Run ahaantiina maamulaha akaadhamiyadda wuxuu ku dhaqmeeyey hadaladii macalinkiisa The Magic Man, isagoona dhahaya: "Macalinkayga si fiican ayuu iisoo tababaray." Maamulaha akaadhamiyadda gacan ayaanu taagay. Dhammaantiina saaxiibayaal gacan u taaga. Haddana Red Eyes iyo isaga ayaa isku soo haray, balse Red Eyes siday u muuqatay isagana hawada ayaa lagu cuni doonaa. Balse maamulaha akaadhamiyadda wuxuu dhahayaa: "Labadiinaba iskin raacin mahaye, adiga waxaan kugu daynayaa the GOAT Mash." Red Eyesna ilaa hadda wuu is adkaynayay, balse dib waxaana loogu soo celinayaa garoon. Haddana waxaaban aragnaaba the greatest of all time jilaageenna Mash iyo midkii yaray Zambaca ay madaxa bocorka a lahaa inay ilaa hadda face to face isku hortaagan yihiin. Jilaageenna Maashna GOAT-kana wuxuu lahaa: "Warniyahow, feedhar badan ayaan kaa dharjiyey, ilaa haddana isma dhiibaysid, maxaad cuntay?" Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan u malaynayaa inaad daawanaysaan 2026. Saaxiib, haddaad daawanaysa muuqaal, like saar una share garee saaxiib mid ka mid a asxaabtaada oo ku dheh: "Zambacayow, soo daawo muuqaalkan aadkiyo aadka u xamaasada badan." Insha Allah saaxiibayaal, 2026na waxaan sugaynaa season 3 Martial Magic and Muscles.